Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkaan ku soo qaadan doonna haddii uu Alla idmo waxaa ka mid noqonaya ciidankii ugu badnaa oo ka goostay jabhadda SSC iskuna dhiibay xukuumadda Somaliland. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey dagaalka beesha Majeertaan ay ku soo qaaday deegaanada Somaliland oo fashilmay, beesha Isaaq oo dhankooda ku dhawaaqay midnimo, isku tashi iyo Siciid Deni oo kashifay in wax dowlad Soomaali ah aysan jirin oo qabiil qabiil loo kala baxay. Dhinacyadaas ayaan ku soo qaadan doonnaa qaybtan oo markaasi xiise gooni ah xumbaarsan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan macluumaadka iyo wararka xasaasiga ah ee aan halkan ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan guud ahaanba qaybtan kaga hadli doonnaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool naga soo gaaraya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka soo goosteen jabhadda isku magacowday SSC, waxaana dhammaantood ay isku dhiibeen xukuumadda maamulka Muuse Biixi, iyada oo sidoo kale haatan xogaha soo baxayana ay sheegayaan in dagaalka beesha Majeerteen ay ku soo qaaday deegaanada Somaliland haatan uu ku dhow yahay fashil. Beesha Isaaq ayaa sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in dhankooda ay ku dhawaaqeen goordhow midnimo iyo iskutashi. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kashifay in wax dowlad Soomaali ah aysan jirin oo dadka markaasi Soomaaliyeed ay qabiil qabiil u kala baxeen. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayaa laga soo sheegaya, iyada oo sidoo kale saacadihii aan ka soo gudubnay milatariga maamulka Somaliland ay qaadeen tallaabooyin culus, iyada oo sidoo kale madaafiic markaasi habow ah ay ku dhaceen xaafado dhowr ah oo markaasi ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay khasaaraha oo geysteen madaafiicdaasi? Xogaha iyo wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay madaafiic xooggan laga maqlay furmaha dagaalka, iyada oo sidoo kale weli halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland madaafiic ay ku garaaceen deegaanka Maraaga oo saldhig ay ku leeyihiin ciidanka isku magacaabay SSC oo markaasi ku yaala duleedka magaaladaasi, waxaana kadib jawaab ka bixiyey ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey hadda waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay allow sahal, iyada oo sidoo kale xaalad kacsanaan ah laga soo sheegayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicda ayaa la sheegay in waxyeello kala duwan ay ka soo gaartay dad rayid ah oo markaasi ka agdhowaa halka markaasi madaafiicdu ay markaasi ku soo dhaceen. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib sidoo kale dagaal foolka foola halkaasi uu ka dhacay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicdaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo markaasi xiriiro kala duwan aan la sameynay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Sool ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqiyo ay wadaan, islamarkaana ay ka wadaan duleedka iyo sidoo kale daafaha magaalada. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in cabsi xooggan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay in uu dib markaasi u qarxo dagaal haatan markaasi ay iclaamiyaan labada dhinac. Horey waxaa u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay markaasi ka dhaga furaysteen dhammaan baaqyada nabadda ah ee loo dirayo. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo madaxda Somaliland iyo kuwa SSC ay hadda markaasi hawada isku marinayaan hanjabaadyo la xidhiidha arrimaha dagaalka Laascaanood. Si kastaba, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhowr bil markaasi ka socday dagaallo qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof, iyada oo sidoo kale dhaawaca intaasi uu ka badan yahay. Sidoo kale waxaa taagan xaalado kale oo cabsi ah oo markaasi ay dareemayaan dadka rayidka ah ee lagu dul dagaalamayey saddexdii bilood ee lasoo dhaafay.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wax dowlad Soomaaliyeed ah aysan jirin xilligan oo dadka Soomaaliyeed ay qabiil qabiil markaasi u kala baxeen. Arrintan ayaa waxay keentay kadib markii xiisadda u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ay haatan sii xoogeysatay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dagaalkaasi ku biiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in Siciid Deni uu yahay qarandumis, islamarkaana loo baahan yahay shacabka Puntland inaysan mar kale soo dooran, maadaama sidoo kale uu haatan qoorta uga taagan yahay barnaamijka deyn cafinta oo la sheegay in maamulkiisa uu xayiraad markaasi ku soo rogay. Sidoo kale Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay weerar afka ku soo qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isagoo sheegay in looga baahnaa ra'iisul wasaaraha in uu ka aamusnaado sidii looga bartay xaaladda dadka SSC ay ku sugan yihiin oo midnimada markaasi loo baabi'inayo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markaasi ku tilmaamay shaqaale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isagoo sheegay in uu yahay xog ahayn xilligan markaasi u shaqeeya madaxweynaha Soomaaliya, shaqadii xukuumaddana markaasi lagala wareegay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in haatan ay ceeb iyo sidoo kale wejigabax ku tahay in uu ka hadla xaaladda cakiran ee markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si guud xaaladda iyo sidoo kale khilaafka ayaa waxa ay markaasi u muuqataa in xaaladda magaalada Laascaanood ay uga sii dari karto. Hogaamiyaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ka hor 25-ka bishan weerar lagu qaado ciidamada militariga maamulka Somaliland, kuwa oo haatan ku sugan xerada Gooja Cadde. Waxaana hadalkaasi sidoo kale ka jawaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo sheegay in tallaabo deg deg ah ay markaasi ka qaadi doonaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu markaasi isku dayo in uu weerar ku soo qaado ciidamadiisa. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa haatan waxaa markaasi ka dhex tafatay, iyada oo sidoo kale laga cabsi qabo in labadaasi maamul uu dhex maro dagaal aad u qaraar oo markaasi ay ku barakacaan dad aad u fara badan. Haddaba su-aashiis weydiinta mudan ayaa waxay tahay, Somaliland iyo sidoo kale Puntland awood ahaan yaa adag, iyada oo sidoo kale dadka Soomaaliyeedna intooda badan oo ka aragti dhiibtay dagaal haddii uu dhex maro labadaasi maamul awoodda markaasi ay raaci doonto maamulka Somaliland. Haddaba daawade, adiga sidee u aragtaa aragti ahaan yaa awood badan Puntland iyo Somaliland? Qaybta hoose ee qoraalada ayaad aragtidaada ku soo dhiiban kartaa, iyada oo sidoo kale laga cabsi qabo in dagaal aad u qaraar markaasi uu dhex maro labadaasi maamul oo haatan markaasi isku dayaya inay markaasi xiisadda sii xumeeyaan, iyada oo haatan xaalad cakiranna ay ka taagan tahay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aragtidiina ayaad ka soo dhiiban kartaan khilaafka ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamulka Puntland iyo sidoo kale dagaalka haatan laga cabsi qabo inuu dhex maro Puntland iyo Somaliland. Guud ahaana saaxiib wanaaganta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha wararka.